Muxuu yahay shirkan aan caadiga ahayn ee urur goboleedka IGAD qabanayo? Shirkan xal ma u noqon karaa khilaafaadka siyaasadeed iyo colaadaha ka taagan Bariga Afrika? Muxuu kulankani kaga duwan yahay shirarkii hore? Diyaaradda Itoobiya ee hawada laga celiyey yaa saarnaa? Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa su-aalahaas jawaabahooda oo kooban ee la socod wanaagsan. Gudoomiyaha IGAD ahna madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah IGAD inay isugu yimaadaan shir aan caadi ahayn oo lagu qaban doono Uganda 18-ka Janawari. Shir madaxeedkan aan caadiga ahayn waxaa loogu talagalay sidii xal looga gaadhi lahaa khilaafka siyaasadeed u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya kadib heshiiskii badda oo dhowaan ay kala sayxideen maamulka Somaliland. Heshiiskaas sharci darrada ah ayaa keenay khilaaf siyaasadeed oo xoogan. Sidoo kale shirka ayaa lagu casumay saraakiisha xukunka ku diriirsan ee dalka Suudaan si xabad joojin loo dhex dhigo. Jananadan kala hogaaminaya ciidamada Suudaan, Cabdilfataax Al Burhaan, iyo taliyaha ciidanka gurmadka degdega ah Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xamiiti. Laakiin Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan oo hadda haya xilka madaxweynaha dalka Suudaan ayaa diiday inuu ka qayb galo shirka IGAD, isagoo ka carooday casumaadii loo fidiyey ninka loolanka adagi kala dhexeeyo ee Xamiiti. Sidoo kale taliska Itoobiya ayaa ku gacan saaray inay ka qayb galaan shirka IGAD. Taliskan damaca badan ayaa sii wada madaxtaagga iyo isla qabweynida aan meelna jirin. Kadib markii saaka si qariska xornimo ah uu wafdi ugu soo kicitamay uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Demeke Mekonnen, kuwaas oo markii dambe hawada dib looga celiyey. Arrintan ayaa u muuqata mid sii xumeynaysa xiriirka labada dal oo markiisii horeba meel aada u liidata marayay. Hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa war qoraal ah ay soo saartay waxay ku sheegtay in diyaaradani si fasax la-aan ah kusoo gashay hawada Soomaaliya, sidaa darteedna dib loogu celiyey. Haddaba waxaa su-aal layska weydiinayaa, sidee shirka IGAD ku noqon karaa mid miro dhala haddii ay ka maqan yihiin nimankii sababtoodu shirka u dhici lahaa?